Warguleed.
Walaal.
Balad soo dhawow. Maanta waxaad nooga warbixisaa meeshan aynu joogno iyo dhulkan qaabkiisa guud iyo bal xaaladda.
Niyo horta soo dhawow.
Haye.
Halkani waa Gaarisa. Waa dhul Northeastern la yidhaahdo. Dhul ahaan iyo bee ahaan haddaan ka waranno, waa dhul ciidah oo qurux badan oo aan laga garanin dhulka ciidda ahaa. Dhulkan waa dhul siman oo saad arkayso geedihii ayi nooc laga heli karo. Geeljirihii iyaguna way joogaanoo halkaa hadda qaar baanu ku aragnay.
Caanaha la taagnaa.
Caanaha la taagnaa. Kuwaan malay inay yihiin ahey.
Cawlihan bay ahaayeen ana weydiiyey.
Wale marka dhulkan sidan u qurux badan, maxaan ku idhahdaa, dhirta aad la iga badiyaa, laakiin dhirtii ay nooc xagga aan ku arki jiray halkan waan ku arkaa. Bisiqii baan arkayaa, lebigii baan arkayaa, quricii baan arkayaa, dhiigsaarkii baan arkayaa, midho furkii baan arkayaa, geedo badan yaanu isku mid ka nahay. Hal arrin unbaan ku kala duwannahay. Waa luuqadda. Luuqadduna waa Soomaaligii uune, lahjadda Yaa nin yar ku kala duwannahay.
Lahjadda.
Gaarisa luuqaddeeda awaan shilka oo aanu keennay shalay wuu fahmi waayey. Ninkii hoteelka joogay iyo wuxuu ku yidhi, "Haafeyn ii keen." Haafeynkiina ninkii waa garan waayey.
Aad iyo aad.
Waxay noqotay inaan dhexdhexaadiyo, weliba inaan duubtaan rabee, inaan wax yar ka duubay baan u malaynay, way ii duubi, way iga gaarsiiyeen. Marka qisadii kale dhacdayna iyaduna waxay ahayd abwaankii yaa la yidhi wax dalbo, nin Sawaaxili ah u imaada, af Sawaaxili buu ku daldalay. Markuu garan waayey wax allaaliya wuxuu leeyahay iyo wuxuu gashaday amxaarigii iyo mindhino buu taagan yahay. Marka qisooyin dhowraa la diiwaan geliyey. Gaarisa waa ka soo dhammaanay, alxamdulilah, barwaaqo iyo nimcaa meeshan taalla. Dhulkan cagaaran baanu iska damaashaadaynaa, waan sii jeednaa oo Nairobi ayaan kusii jeednaa. Insha Allah hadduu Ilaahayna nabadgeeyo aan tegi doonaa saacadaha soo socda. Marka Gaarisa iyo North Eastern baan hadda idinka soo salaamaynaa. Toddobaadii kadibna waxaa laga yaabaa inaan Wajeer iyo ciiddeedii quruxda badnayd iyadana idinka soo salaanno. Aad baa idin salaamaynaa, halkaa nagala socda. Dhulku waa ballaaran yahay, ilaa iyo Jigjiga iyo ilaa iyo Gaarisa oo dhowr kun oo kilomitira, 1500, 1700, 1800 oo kilomitir aan u malaynayo inay ka badan tahay xitaa filayaa, 2000 iyo wax gaarsii.
Soomaali cid rabtaa ma jirto.
Yaan tegi, yaan isu soo maraynaa. Deegaankiina waan soo marnay, halkan Gaarisi iyo bahalkiina waan maraynaa, Wajeerna waa tegaynaa, ilaa iyo Kismaayo iyo Muqdishona waan tegaynaa. Dhulka Soomaaliyeed wuu isu furan yahay. Dhulka Soomaaliyeed waxaa weeye qani, waa meelo badan nabad kama jirto, laakiin meelo badanna nabad baa ka jirta. Marka nin dhulkiisii jooga waa laiga dareemayaa inaan maanta page-ka Axmed Shilke saaxiibkay follow-ga ha la saaro, ha lala socdo. Suugaan aad u macaan, cod halaasiya, murti iyo maxaan ku idhahdaa miisaan erayo leh iyo hadallo leh intaba waad ugu tegaysaan. Wax badan oo qiimo badan baa meeshaa ku jira. Anigu horta si fiican aan u dhegaystaa, fan weyn baanu ahay. Dhaanta waa dhoweyd oo soo qaaday oo deegaanka uu ku ammaanayeyna intaan isa saaray codkiisii oo aan uun jilay, maxaan ku idhahdaa, muuqaalka iyo gabdho badan waxay dhaheen, "Niyow, cod qurux badnida." Maana diidin, gabdhihii waan soo dhoweeyey. Aniga ma aha ruuxa cod kalena ma aanan dhihin. Dad badan baa waxay moodayaan inaan anigu codkaa leeyahay. Codkaa melihi, abwaan Shilkaa iskale. Isaguna wuxuu igu hanjabay haddaan arrintaa sheegin inuu copyright codka iga saarayo. Marka hawsha waa saas.
Guriga saaxiib.
Waan salaama.
Aad iyo akhyaarta kale halkan naga daawan doonto, aad baan idin salaamayaa. Mahadsanid. Cabditaxow, soo dhow hadda. Bal waxaad nooga warantaa maalmahan waxaynu ku sugnayn Gaarisa, bal waxyaabihii kula cajiibsanaa aad ku soo aragtay, ama dhulka ha noqoto ama deegaanka ha noqoto ama dadka ha noqoto, waxyaabihii kula cajiibsanaa ee aad ku soo aragtay meeshaas.
Maasha Allah, abaan horta soo dhawow. Maasha Allah, waxaa weeye horta maanta meel aad u qurux badan baan joognaa. Waddankeenii meelihii carro guduudda ahaa ee maxaa la dhihi jiray ee waddankeeni ka mid ahaa aad u malaysid baan joognaa, oo aad u qurux badan, oo geedihii iyo dhirtii iyo dee geedihi aan naqaanay, dhirta naqaanay ba leh iyo carradii oo kaleba. Waxyaabihii igula yaabka badnaayaan soo arkayna waxay ahayd maalin dhexdeer ahayd nin inuu intuu yar.
Maalinkan daraad ahaydeen xagga u baxnay, wiil inaan weydiino, "Walaale, xageed ka timid?" Oo meeshan baan ka soo baxay. Ma xoolaad la joogtay? Oo maya. Oo maxaa, ma reer baa meesha degan? Oo waxbuu wixii uu yidhi, wixii maad xasuustaa horta nagu yidhi?
Chili.
Jili baan nahay buu yidhi. Jilidii baan fahmi waayey oo walaala, jilidu maxay ahayd? Oo waa kaa dee isla ogeynba inaan jilidii isla fahmi weynay. Oo dee jili weligay ma maqal. Kulley waxaan u fahmay inuu ka wado reer soo guuray oo meesha soo degay baan nahay, oo macnaha maxaa la dhihi jiray horta markuu reerku uu guuro oo kale?
Laxos.
Oo haa, laxos camal oo kale baan u fahmay, ama dee intay reer raraata maa la dhihi jiray wixii intay guriga laga imaado oo aqaladii waxaa intay laga imaado, kaynaan oo kale camal, saas oo kale aan u fahmay.
Kaynaan.
Kole jili inbuu yidhi oo jilidiina fahmi waaye meelaan u saaro. Waxyaabihii igula yaabka badnaa saasay ahayd. Ta kale igula yaabka badnayd ee kalena waxay ahayd waxoogaa adiga iyo nin kaloo isfahmi waayey meel maqaayad inagoo fadhina, oo intaad tidhi haafeyn, inuu ku yidhi, "Walaal, haafeyn maxaa laga wadaa?" Oo si isfahmi weydeen oo ninka guuleeda idin dhexdhexaadiyey markii dambe, oo inuu idin soo dhexgalo, idin dhexdhexaadiyo, walaale waxaasuu ka wadaa, iyo laydin dhex galo nin Soomaaliya, macnaha laydin kala turjumo, laba nin oo Soomaaliya loo kala turjumayo, oo laleeyahay walaal saan af Soomaali ku wada hadlaya, haddana af Soomaaliga isku fahmi la. Waxyaabihii kale igula yaab badnaa saasay ahayd. Een,